Idilahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Waa kol kale iyo barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ee aad kala socon jirteen telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga 10-ka caweysnimo habeen walba ah oo Rabadaan ah ayaynu ku kulanaa. Tan iyo inta laga gaadhayo 11-ka caweysnimona waan isku macaasalaamaynaa. Qaybta hore ee telefoonada dadweynuhu ay nagala soo xidhiidhayaan ayaa markaasi aan gudageli doonaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa mid wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay ugu tala gashay in bulshadu ay ka helaan aqoon kororsi. Sidoo kale waxaa barnaamijkan maalgelinaysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Barnaamijku waxa uu fursad u siinayaa bulshada in ay ka qayb qaataan, ka qaybgalayaasha barnaamijka ku guulaystay in ay markaasi kasoo qayb qaataan oo nasiibkuna uu soo galana kooda guulaysta waxay helaan abaalmarin lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka Somaliland. Hase ahaatee, intaynaan barnaamijka si toos ah u gudagelin, waxaanu markan aan ku bilaabi doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah fariimaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay u dirayso bulshada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Waa kol kale iyo Kobci Garaadkaagii. Laba qaybood ayuu barnaamijku ka koobnaan doonaa sidii aad horeba ula socon jirteen. Qaybta hore ee barnaamijka ayaa ah qaybta dadweynuhu ay khadka telefoonka nagala soo xidhiidhayaan, ayagoo soo qaraacaya lambarka 52022. Qaybta kalena waa qaybta dadweynuhu dhinaca fariimaha ay kaga soo jawaabayaan ee online-ka, ayagoo isticmaalaya lambarka *383#. Qaybtan hore ayaynu gudageli doonaa oo ah qaybta dadweynaha dhinaca khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha nala soo xidhiidha ee nasiibkana uu ka qaybgalayaasha markaasi nasiibka u yeeshay inay barnaamijka ka qayb qaataan in ay iska gaabiyaan shaashadda iyo raadiyaha, isla marhaantaasina ay igala socdaan khadka telefoonka si aanu si wanaagsan iskugu maqalno. Ka qaybgalaha koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa ayaa markan aan u baaqi doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, waa Kobci Garaadkaagii. Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Rudwaan Maxamed Rablo jooga Bus.
Magacaygu celi.
Rudwaan Maxamed Rablo jooga Bus.
Rudwaan
Maxamed Rablo jooga Bus.
Rudwaan Maxamed Rooble oo nagala soo hadlaya
Bus.
Ee deegaanka Bus.
Haa.
Ma raadiyahaad nagala socotaa mise TV-ga?
Maya, raadiya.
Waa hagaag. Ee Kobci Garaadkaaga hore moola socon jirtay?
Haa, may, waa socon jirnay, imu soo geysi.
Caawan baad nasiib u yeelatay in aad ka qayb ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Haa.
Maxaad rajeynaysaa?
Inaan dee ugu guuleysto.
Waa hagaag. Intii Kobci Garaadkaaga aad la socotay, maxaa kaaga kordhay?
Waxaa iga kordhay aqoon badan.
Waa hagaag. Su-aashaan ku bilaabi doonaa.
Haye.
Su-aashuna waxay ku leedahay: geedka la aaminsan yahay in awrka baarqabka ahi uu cuno marka uu qooqan yahay waxaa la yidhaahdaa. Geedka la aaminsan yahay in awrka baarqabka ahi uu cuno marka uu qooqan yahay waxaa la yidhaahdaa. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa cawtal gasiir, doorashada labaadna lebi, doorashada saddexaadna laalays.
Laalay.
Geedka laalayska.
Haa.
Waa hagaag, doorashadaas ayaan ku eegi doonaa. Sidaasina qalad ayay ku tahay oo waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah cawtal gasiir. Kobci Garaadkaaga ayaan ku guda jirnaa. Ka qaybgalaha xiga markan ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa aan u baaqi doonaa. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa marka ay khadka telefoonka soo galaan in ay iska naaqusaan shaashadda iyo raadiyaha ay nagala socdaan si aanu si wanaagsan isugu maqalno. Halo, soo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Halo, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaad ku guda jirtaa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ee telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa aad kala socon jirteen.
Haa walaal.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Sacaade Maxamuud oo kaalkaasoo gobolka Gabiley.
Sacde Maxamuud.
Haa.
Waa hagaag, ma magaala madaxdii gobolka Gabiley waad nagala soo hadlaysaa?
Haa walaal.
Maxaad nagala socotaa, ma idaacadda mise TV-ga?
TV-ga.
Soo dhowow baan ku leenahay daawade. Su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad jawaabteeda saxa ah ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Hay.
Su-aashuna waxay ku odhanaysaa:
Hay.
Weelasha geela lagu liso waxaa ka mid ah, weelasha geela lagu liso waxaa ka mid ah. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa haaneed, doorashada labaadna hooris, doorashada saddexaadna toobke. Doorashada koowaad waxay ku leedahay haaneed, doorashada labaadna hooris, doorashada saddexaadna toobke. Mayla socotaa, Sacda?
Doorashada koowaad oo haaneeda.
Weelasha geela lagu liso waxaa ka mid ah. Doorashada koowaad baad dooratay oo ah haaneed.
Haa.
Waa hagaag, waxaan ku eegi doonaa su-aashaasi kuma aad guulaysan, waxay sax ku tahay toobke. Haaneedku aad dooratayna waxa weeyaan dhinaca hasha laga maro ama qofka gorofka sida dhinaca uu ka maro ayaa la idhahdaa haaneed. Haatan waxaan u gudageli doonaa ka qaybgalaha xigaha ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo ka qaybgalayaasha markaasi nala soo xidhiidhaya, qofka nasiibka u helay markan in uu noqdo ka qaybgalaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kuu dhowahay, waa Axmed Siciid Hoobloo jooga Hargeysa.
Ma TV-gaad, Axmedow, nagala socotaa mise idaacadda?
Idaacadda.
Raadiyahaad nagala socotaa?
Haa.
Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
May.
Caawa kuugu horeysaba?
Caawa igu horeysa.
Oo nasiibna waxaad u heshay inaad ka mid noqotid ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Way.
Waxaanu ku weydiin doonaa hal su-aal ah. Waxaanu ku siin doonaa markaasi saddex doorasho oo saddexdaa doorashona ay ku jirto jawaabta saxda ah ee su-aasha aanu ku weydiinay. Haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Waa waraarsa.
Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: awrka dhufaanka ah ee haddana astaamaha baarqabka qaarkood leh waxaa loo yaqaanaa. Awrka dhufaanka ah ee haddana astaamaha baarqabka qaarkood leh waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa koron baarqab ah. Doorashada labaadna koron dhibiile ah. Doorashada saddexaadna koron dooble ah. Axmed Siciido, mayla socotaa?
Haa, igu yar celi.
Su-aashu waxay ku leedahay: awrka dhufaanka ah ee haddana astaamaha baarqabka leh qaarkood leh waxaa loo yaqaanaa. Awrka dhufaanka ah oo awrka la xiniya saaro. Awrka dhufaanka ah ee haddana astaamaha baarqabka qaarkood leh waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waxay ku leedahay koron baarqab ah. Doorashada labaadna koron dhibiile ah. Doorashada saddexaadna koron dooble ama koron dhibiile, koron dooble, koron baarqab ah. Saddexdan kay saxda ku tahay?
Kan saddexaad baan doortay.
Koron dooble.
Haa.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa, waanu ka xunnahay, koron dhibiile ayaa la yidhaahdaa awrka dhufaanka ah ee haddana astaamaha baarqabka qaarkood leh oo ah markaasi koron dhibiile. Ka qaybgalaha xige ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa markan aan u baaqi doonaa. Waxaad moodaa dadweynaha caawa awal barnaamijka inta ugu horeysaba way garan jireen, laakiinse haatan caawa qofkii saddexaad ayaan garan su-aasha saxda ah ee aan weydiinay. Halow, soo dhawow, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waan dhowahay walaale, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka telefoonka igala soco, aaladda aad igala socotana iska gaabe ama ka durug.
Waan iska gaabiye, waana ka durkay, ii wad.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Sayid Aw Siciid Muuse kaala soo hadlaya.
Sayid Aw Siciid
Muuse oo kaala soo hadlaya Hargeysa.
Waa hagaag Sayidow, ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Idaacaddan kaala socda walaalo.
Waa hagaag, mar kale waxaanu kaa codsanaynaa inaad raadiyowga iska gaabiso si aynu si wanaagsan isugu maqalno. Adna maadaama aad u heshay fursad inaad barnaamijka ka qaybgalayaasha ka mid noqotidna, Aad si fiican uga faa'iidaysato.
Si fiican waan iska gaabiye walaale.
Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa aanu ku weydiinayno.
Haye.
Su-aashuna waxay ku leedahay: Kuma ayaa curiyey maansada Abaalaawe? Kuma ayaa curiyey maansada Abaalaawe? Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxaa curiyey Abwaan Salaan Carabey. Doorashada labaadna Abwaan Ibraahim Gadhle. Doorashada saddexaadna Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haye.
Su-aasha haddii mar kale aan kuugu celiyey doorashooyinka la dooranayo, waxaa lagu weydiiyey maansada la yidhaahdo Abaalaawe ciddii tirisay. Saddex abwaan ayaa markaasi lagu siiyey. Doorashada koowaad waxa weeyaan Abwaan Salaan Carabey, doorashada labaadna Abwaan Ibraahim Gadhle, doorashada saddexaadna Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama Sayid Cabdulle Xasan.
Sayid Cabdulle Xasan.
Ha.
Waayo, waa tuuga oo ah Salaan Carabi.
Salaan Carabi waa doorashada koowaad. Doorashada labaadna waa Ibraahim Gadhle. Doorashada saddexaadna waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa tuuga wey oo ah.
Doorashada labaad oo ah Ibraahim Gadhle.
Ibrahim.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa doorashada aad dooratay. Sidaasi khalad ayay ku tahay, waxay sax ku tahay oo maansada Abaalaawe tiriyey Abwaan Salaan Carabey. Kobci Garaadkaaga ayaad weli la socotaan. Barnaamijka Kobci Garaadkaagana waxaa kala socotaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada aanu ku leenahay. Barnaamijkana waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Haatan ka qaybgalaha xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga marka nasiibka u yeeshay in uu soo galo khadka telefoonka. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow, waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waan dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Maxamed Axmed Yuusuf oo kula soo hadlaya Hargeysa, Quracdheer.
Magaca igu celi.
Maxamed Axmed Yuusuf.
Halo.
Maxamed Axmed Yuusuf.
Maxamedo, waxaad nagala soo hadlaysaa magaalada Hargeysa.
Xaafadda Quracdheer.
Waa hagaag, soo dhowo baan ku leenahay. Ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
Idaacaddeena adeer.
Soo dhowo, Kobci Garaadkaaga hore ma uga qayb qaadatay?
Waa ii caawa.
Caawa kugu horeysu nasiib aad u heshay inaad ka qayb geshid.
Ha.
Hore ma ula socon jirtay barnaamijka?
Ha, in badan.
Waa hagaag, soo dhowo baanu ku leenahay. Su-aasha ayaanu ku bilaabaynaa.
Waayahay, bismillah.
Su-aashuna waxay ku leedahay:
Ha.
Sheeg waddanka keliya ee ku yaala Africa ee martigeliyey koobka adduunka. Sheeg waddanka keliya ee ku yaala Africa ee martigeliyey koobka adduunka.
Waay.
Doorashada koowaadna waxay ku leedahay waa Nigeria, doorashada labaadna Ghana, doorashada saddexaadna South Africa.
Waxaan bismillah, waan ku nasiibsanaya.
Ciyaaraha sidee baad isku tihiin, Maxamedow?
Waa dhiway baano ma aqaano, waxaan ku idhi.
Wararka ciyaarahana ee lama socotid?
Hayo, waxaad ii sheegtaa mar kale igu celi.
Waxaa lagu weydiiyey waddanka keliya ee ku yaala Africa ee haddana martigeliyey koobka adduunka. Koobka adduunka intii la qabanayey mar keliya ta ayaa Africa lagu qabtay. Marka waxaa lagu weydiiyey waddankii lagu qabtay Africa. Saddex dal oo Africa ku yaala ayaa halkan lagu siiyey. Doorashada koowaadna waxay ku leedahay waa Nigeria, doorashada labaadna Ghana, doorashada saddexaadna South Africa. Saddexdan wadan ee lagu ayaa dooran doontaa kay saxda ku tahay.
Saddexdan ku nasiibsanaya.
Markaa saddex ka saddexaad baad ku nasiibsatay.
Ha, nasiibkaygu baan ka dhiganaya.
Waa hagaag, su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay oo waddanka martigeliyey ee koobka adduunka waxau ahaa South Africa, dalka qaaradda Africa ku yaala. Mar kale iyo Kobci Garaadkaagii ayaanu maxaa idinla socotaan. Waxaan ku leenahay Maxamed Hambalyo, waxaad ka mid noqotay ka qaybgalaha koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa guulaystay ee ugu horeeya. Waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka Somaliland. Ka qaybgalaha xiga ayaan kusii socon doonaa. Halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Haa.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Cabdi Maxamed baa, waxaan ka soo hadlayaa Cabdiroosh meel laydhaa.
Cabdi Maxamed oo nagala soo hadlaya deegaanka Cadaroosh.
Haa.
Waa hagaag, soo dhowow baanu ku leenahay. Ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
Idaacaduna.
Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Haa, waan dhegeysan jiray.
Marna ma ka qayb gashay?
May.
Caawa kugu horeysa oo aad nasiib u heshay inaad ka mid noqotid ka qaybgalayaasha barnaamijka nasiibka u helay.
Haa walaal.
Soo dhowow baanu ku leenahay. Deegaanka Cadaroosh see baa lagu ahaa?
Waa lagu nabad qabaa.
Roobku ma idin helay?
Roobku adugu wuu helay, meelo qaarkood wuu helay, haa.
Waa hagaag. Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa, Cabdi Maxamed.
Hayo, haye.
Su-aashuna waxay ku leedahay: imise goor ayuu Talyaanigu ku guulaystay koobka adduunka?
Haye.
Imise goor ayuu Talyaanigu ku guulaystay koobka adduunka? Doorashada koowaad waxay ku leedahay afar jeer, doorashada labaadna shan jeer, doorashada saddexaadna lix jeer. Waa su-aashii labaad ee dhinaca ciyaaraha ku saabsan ee isku xiga. Ciyaaraha ayaa wararka ciyaaraha inama la socota ama ciyaaraha ayaa arrimaha ma isku wanaagsantihiin?
War mees kuma fiicnin kuwaase.
Markaa saddexdan doorasho mid
nasiibinaya un ku.
Saddexdan unbaad nasiibsan doontaa mid.
Haa, mid ma nasiibsan insha Allah.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markaa tee baad ku nasiibsanaysaa, ma in Talyaanigu uu koobka adduunka ku guulaystay afar jeer iyo laba iyo shan jeer oo doorashada labaad ah, doorashada saddexaadna ay leedahay lix jeer?
Lix jeer baan ku nasiibsanaya.
Ma waxaad ku nasiibsatay lix jeer mise mar kale ayaad nasiibkaaga ku cesheen?
Waan afarta, afarta.
Doorashada koowaad oo ah afarta.
Haa.
Waa hagaag, sidaasina sax ayay ku tahay. Hambalyo ayaanu ku leenahay, Cabdi Maxamed, waxaad ka mid noqotay ku guulaystayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ah ee caawa. Labada jeerba waxaan weydiinay dhinaca ciyaaraha oo labadii qof ee ka qayb qaadanayeyba waxay noo sheegeen inaanay dhinaca ciyaaraha isku wanaagsanayn, laakiin haddana nasiibkoodu wuu siiyey inay ku guulaystaan tii ay ku nasiibsadeen. Kobci Garaadkaaga ayaad la socotaan. Kobci Garaadkaagana 10-ka caweysnimo habeen kasta ayaanu ku kulannaa. Tan iyo inta laga gaadhay 11-kana waan ku kulmi doonaa. Ka qaybgalaha xiga ayaa markan aan u baaqi doonaa. Hallo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Siciid Maxamed oo Shimbiraale walaal kaala soo hadlaya.
Magaca igu celi.
Siciid Maxamed oo Shimbiraale kaala soo hadlaya.
Siciid Maxamed oo nagala soo hadlaya
Shimbiraale.
Deegaanka Shimbiraale.
Hayo, degmada Farweyne hoos taga.
Waa hagaag, soo dhowow baanu ku leenahay.
Waan dhowaa walaal.
Ma raadiyahaad nagala socotaa mise TV-ga?
Raadiyaha.
Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Saddex baan ban garaacay oo biyaha ku baxayba.
Waa hagaag, caawaad markaa nasiib u heshayba inaad ka qayb geshid oo hore ugamaad qayb gelin.
Haa.
Nasiibka caawa ku siiyey.
Haa, nasiibka caawi.
Maxaa kaaga kordhay intii aad barnaamijka la socotay?
Wallahi waxyaaba badan.
Qaybahee baad is leedahay aad baad uga kororsato adiguna aad u danayneysay?
Haa.
Qaybahee, ma dhinaca taariikhda, ma dhinaca diinta, ma dhinaca dhaqanka, ma dhinaca suugaanta? Qaybahee baad is leedahay qaybahaasaad oo aad u baahnayd oo aad uga kororsatay?
Dhinaca dhaqal xoola dhaqatada.
Waa hagaag, su-aashaan ku bilaabi doonaa.
Ayaga.
Su-aashu waxay ku leedahay: dhirindhirku waxa uu ka mid yahay, dhirindhirku waxa uu ka mid yahay dhirta doorashada koowaad la dhoofin jiray ayay ku leedahay, doorashada labaadna la isku daweyn jiray, doorashada saddexaadna sunta ahaa. Waxaa lagu weydiiyey geedka la idhaahda dhirindhirka
Aye.
waxa uu ka mid yahay baa lagu yidhi dhirta la dhoofin jiray. Saddex doorashaa lagu siiyey, markaa saddexdan doorasho kay saxda ku tahay ayaad noo sheegi doontaa oo aad dooran doontaa. Mayla socotaa, Siciid Maxamedow?
Haa, waa kula socdaa.
Dhirindhirku waxa uu ka mid yahay dhirta, dhirindhirku waxa uu ka mid yahay dhirta ayay su-aashu tahay. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxa uu ka mid yahay dhirindhirku dhirta la dhoofin jiray. Doorashada labaadna waxa uu ka mid yahay dhirta la isku daweyn jiray. Doorashada saddexaadna waxa uu ka mid yahay dhirta sunta ahaa.
Dhirta sunta.
Doorashada saddexaad oo ah sunta ahaa.
Haa.
Taasaad ku nasiibsanaysaa?
Taasaan ku nasiibsan.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa nasiibkaaga, sidaasina sax ayay ku tahay. Geedka dhirindhirku waxa uu ka mid yahay dhirta sunta ahaa ayaa uu ka mid ahaa. Markan Kobci Garaadkaaga ayaad la socotaan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa kala socotaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaa kale oo aad nagala socotaan baraha bulshada aanu ku leenahay qeybaha kala duwan ee telefishinka iyo idaacadda.
Instagramka, Twitterka iyo sidoo kale YouTube-ka iyo Facebookaba. Ka qaybgalaha xiga markan ayaan u baaqi doonaa. Hallo, soo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Haa.
Mayla socotaa?
Haa, la socdaa.
Magacaaga halka ka soo hadlayso?
Magacayga Kiin Maxamed Aadan baa laydhaa, waxaan kasoo hadlaya xaafadda Digaalo laydhaa.
Iigu celi.
Kiin Maxamed Aadan baa laydhaa, waxaan kasoo hadlaya xaafadda Digaalo laydhaa.
Magaca ma Kiin baa tidhi, Kiin?
Haa, Kiin Maxamed Aadan.
Kiin Maxamed Aadan.
Haa.
Kiin Maxamedey, ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
TV-ga.
Waa hagaag, soo dhow baan ku leenahay daawade. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Maya, caawa ii hora.
Nasiibna waad u heshay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka ka qayb qaadanaya.
Haa.
Hal su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waxaanu ku siin doonaa saddex doorasho oo saddexdaa doorasho ay ku jirto ka saxda ay ku tahay. Haddii aad si saxa markaa aad u garato oo aad doorato tii saxda ahaydna, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka Somaliland.
Waay.
Su-aashuna waxay tahay: Imise nin oo leebka yaqaan ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam buurta saaray maalintii Uxud?
Haye.
Maalintii Uxud imise nin oo leebka yaqaan ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu buurta saaray maalintii Uxud ama dagaalkii Uxud maalintii lagu jiray? Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa waxa uu nebigu saaray sala allahu calayhi wasalam 40 nin. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waxa uu saaray 50 nin. Doorashada saddexaadna waxa uu saaray 60 nin. Mayla socotaa, Kiin Maxamed?
Ahaa, mar labaad igu yaro celi.
Waxa lagu weydiiyey,
Hay.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: imise nin oo leebka yaqaan
Haa. Haa.
ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu saaray buurta maalintii Uxud? Su-aasha lagu weydiiyey waxa weeyaan dagaalkii Uxud ee asxaabta iyo markaasi ay ku dagaalamayeen gaaladii kasoo horjeeday ayaa waxaa lagu weydiiyey buurta buur ayuu saaray oo uu yidhi maxay ahayday intaas oo nin ayaa buurta koraysa oo leebka yaqaana.
Waan gar. Haye.
Intaasoo nin ayaa waxaa lagu yihi waxay ahaayeen, doorashada koowaad waxay ku leedahay 40 nin, doorashada labaadna 50 nin, doorashada saddexaadna 60 nin. Markaas saddexdan doorasho aanu ku siinay ayay ka saxday ku jirtaa. Mid ka mid a ayaa aad u aragto inuu saxda yahay ayaa dooran doontaa.
60-kan door.
Inuu ahaa doorashada saddexaad oo uu saaray 60 nin.
Haa.
Su-aashaasi ayaanu ku eegi doonaa bal doorashada aad dooratay. Sidaasina qalad ayay ku tahay. 50 nin oo leebka yaqaana ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu saaray maalintii dagaalkii Uxud ee buurta. Kulan wacanoo wanaagsan ayaanu mar kale idin leenahay. Markan waxaan ku nasan doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a fariimaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay u dirayso bulshada oo ah adeegyada ay u fidiso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxa uu idinka imaadaa oo aa kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkuna waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, waana mid wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay ugu tala gashay in bulshadu ka helaan aqoon kororsi. Kobci Garaadkaaga 10-ka caweysnimo ayaan ku kulanaa hawada tan iyo inta laga gaadhayo 11-kana waanu ku wada jirnaa. Ka qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee khadka telefoonada nagala soo xidhiidhaya ayaanu kusii socon doonaa. Hallo.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, Hoodo Maxamed Cabdi Ablaca baa la yidhaahdaa, waxaanan kasoo hadlayaa xaafadda Sheekh Nuur.
Magacayga celi.
Hoodo Maxamed Cabdi Ablac.
Hoodo, ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
TV-ga.
Magaalada Hargeysaad nagala soo hadlaysaa?
Haa.
Waa hagaag, soo dhowo baan ku leenahay daawade. Kobci garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Haa, waa la socon jiray.
Markaa waad fahamsan tahay su-aasha iyo qaabka ay u dhacayso oo arrintaasi waad la socotaa?
Haa walaal, waan fahamsanahay.
Su-aasha ayaan kuu bilaabi doonaa.
Haye.
Su-aashuna waxay ku leedahay: sheeg geedka naarta ka baxaa ee lagu sheegay suuratu Kaashiya. Sheeg geedka naarta ka baxaa ee lagu sheegay suuradda Kaashiya. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxa weeyaan saquum. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waxa weeyaan yaqdiin. Doorashada labaadna dariic. Mayla socotaa?
Haa, waan kula socdaa walaalo.
Miyaad fahamtay su-aasha iyo jawaabaha mise mar kale ayaan kugu celinaa?
Igu soo celi walaal.
Waxaa lagu weydiiyey geedka naarta ka baxaa ee lagu sheegay suuradda Kaashiya. Doorashada koowaadna waxay ku leedahay geedkaasi waxaa la yidhahdaa saquum. Geedka lagu sheegay suuradda Kaashiya waa saquum. Doorashada labaadna yaqdiin. Doorashada saddexaadna dariic.
Lamber 3-ga walaal ku nasiibsaday.
Oo ah dariic.
Haa.
Waa hagaag, sidaasina sax ayay ku tahay su-aashaasi aanu ku weydiinay. Hambali ayaanu ku leenahay, Hoodo.
Hayo walaalo, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaad heli doontaa 50,000 oo shilinka Somaliland oo ah abaalmarin lacageed. Kobci garaadkaaga ayaan weli la socotaan. Dadweynaha dhinaca khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya ayaa barnaamijka aanu ku guda jirnaa. Dadweynaha qeybta khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya oo si gabagabo kusii dhow, annagoo u gudageli doona qeybta kale ee dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qeyb qaadanaya. Hallo, asalaamu calaykum, soo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Mayla socotaa?
Waan soo socdaa, soo socdaa, haa.
Kobci garaadkaagii ayaad ku guda jirtaa. Waxaad nasiib u heshay in aad khadka telefoonka ee dadweynaha nasiibka u helay inay soo galaan ayaad ka mid noqotay. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdikariim Yaasiin Guuleed.
Cabdikariin?
Yaasiin Guuleed.
Cabdikariin oo halkeed nagala soo hadlaysaa?
Magaalada madaxda gobolka Awdal, Boorama.
Magaaladii Booramaad nagala soo hadlaysaa?
Haa.
Soo dhawow baan ku leenahay. Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Idaacadda, idaacadda.
Raadiyahaad nagala socotaa?
Haa.
Waa hagaag, soo dhawow. Barnaamijka hore ma ula socon jirtay?
Waan la socon jiray, waan la socon jiray.
Marna ma ka mid noqotay ka qaybgalayaasha barnaamijka ka qayb galay nasiibka u helay inay khadka telefoonka ay nagala soo xidhiidhaan? Hallo.
Waa markii igu horreysay, waa markii igu horreysay.
Waa hagaag, soo dhowow baan ku leenahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad saxnimadeeda ku guuleysato ama jawaabta saxda aad ku guuleysato, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ah 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Waayahay, waayahay.
Su-aashuna waxa ay ku odhanaysaa: maroodiga lab ee kooxda wada socota ama isku qoyska ah u taliya waxaa loo yaqaanaa. Maroodiga lab ee kooxda wada socota ama isku qoyska ah u taliya waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxaa loo yaqaanaa arbe. Doorashada labaadna dhowri. Doorashada saddexaadna liig.
Waa warshada kuwada arbaa.
Doorashada koowaad oo ah arbe.
Haa.
Waa hagaag, doorashada koowaad oo ah arbe ayaa uu doortay ee dhegeystahaasi nagala soo hadlayay magaalada Boorama ee Cabdikariin. Waxaanu eegi doonaa nasiibkaaga iyo jawaabta aad dooratay. Sidaasina khalad ayay ku tahay. Maroodiga lab ee kooxda wada socota ama isku qoyska ah u taliya waxaa loo yaqaanaa dhowri. Maroodiga kiisa lab ayaa la yidhahdaa arbe, laakiinse ka isku kooxda isku qoyska ah ee u taliya waxaa la yidhahdaa dhowri. Kulan wacanoo wanaagsan ayaa mar kale aanu idin leenahay akhyaarta hawada ah nagala socotay meel kasta oo codkayga ah iyo muuqayguba uu idinka soo gaadhayo oo dhinaca idaacadda iyo TV-ga ahba. Waxaa kaloo aad nagala socotaan qeybaha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha bulshada. Ka qaybgalaha xiga ee markan barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan kusii socon doonaa. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, waxaa la dhahaa Cismaan Maxamed oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Cismaan, soo dhowow. Ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
Walaal, waan dhowahay, waxaan idinkala socdaa TV-ga.
Soo dhawow daawade, Kobci Garaadkaaga hore ma uga qayb qaadatay?
Miy walaal, waa caawa ka qayb qaataan soo garaacno sirta siiyey.
Waa hagaag, su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa.
Haye, insha Allah waan isku dayaya.
Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, haddii su-aasha saxnimadeeda aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa 50,000 oo shilinka Somaliland ah oo jawaabo saddexa ayaanu ku siin doonaa. Su-aashuna waxay ku leedahay:
Haa.
Kuma ayaa xilka kala wareegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin? Kuma ayuu xilka kala wareegay, aan idhaahdo, kuma ayuu xilka kala wareegay madaxweynaha Ruushka ee hadda talada Ruushka dalkaasi haya, Vladimir Putin? Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxa uu kala wareegay Sergey Lavrov. Doorashada saddexaadna waxa uu kala wareegay Dimitri Medvedev. Doorashada labaad ayaa waxay ku leedahay waxa uu kala wareegay Dimitri Medvedev. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waxa uu kala wareegay Boris Yeltsin.
Wuxuu kala wareegay su-aasha koowaad buu kala wareegay.
Maan kugu celiyaa?
Walaa, su-aasha koowaad buu kala wareegay, taasaad dayi doontaa insha Allah.
Waxaad ku adkaysatay su-aasha koowaad oo ah Sergey Lavrov.
Haa.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa jawaabtaasi aad dooratay oo ah kuma ayuu xilka kala wareegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxay su-aashu sax ku tahay doorashada saddexaad oo ah Boris Yeltsin. Doorashada saddexaad oo ah Boris Yeltsin ama Boris Yeltsin ayaa uu kala wareegay ayay doorashadu ka odhanaysaa ee saxdii. Markan waxaan eegi doonaa ka qaybgalaha xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo, hallo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Waanu ka xunnahay ka qaybgalahaasi barnaamijka Kobci Garaadkaaga isagoo hawada usoo galay ayuu markaasi ka go-ay. Ka qaybgalaha xiga ayaan kusii socon doonaa. Hallo, soo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waan dhowey.
Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Ya.
Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Idaacadda.
Waa hagaag, raadiyaha iska gaabi si aad si fiican oogula socoto.
Waan dhowey walaal, waan kala socdaa. Hargeysaan joogaa, Baashe Cabdillahi la yidhaah.
Baashe Cabdilaahi.
Haa.
Way Baashe, soo dhawow. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Tani maya, wuu dhici waayen badan baan ku mashquulsanaayo, caawan buu i dhacay.
Marka caawa ayaad nasiib u heshay inaad barnaamijka aad ka mid noqotay ka qaybgalayaasha ka qaybgelaya.
Haa.
Waa hagaag, soo dhawow baan ku leenahay, nasiib wanaagsan baanu kuu rajaynaynaa. Su-aashana waanu kuu bilaabaynaa.
Waan dhowey waay.
Su-aashu waxay ku leedahay sibraar waxa weeye weel laga sameeyey. Sibraar waxa weeyi weel laga sameeyey. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxaa laga sameeyey bir, doorashada labaadna dhoobo, doorashada saddexaadna harag.
Hay.
Miyaad fahamtay mise mar kalean kugu celiyaa?
Iigu celi walaal, iigu celi.
Waxaa lagu weydiiyey shayga la idhaahdo sibraarka.
Sibraarka.
Ha, shayga la idhaahdo sibraarka waxaa laga sameeyey ayaa lagu weydiiyey.
Waayahay.
Marka waxaa lagu yihi sibraarka waxaa laga sameeyey, doorashada koowaad waxay ku leedahay waxaa laga sameeyey bir, doorashada labaadna dhoobo, doorashada saddexaadna harag.
Waayay, doorashada saddexaad oo haragaan doortay, harag.
Doorashada saddexaad oo ah harag.
Haa.
Sibraarka waxaa loo isticmaalo ma garanaysaa, Baashow?
Sibraarka haa, waxbaa lagu shubtaa.
Waa hagaag, doorashada saxda ah markaasi aad dooratay nasiibkaaga ayaan ku eegi doonaa.
Haye.
Sidaasna sax ayay ku tahay oo sibraarka waxaa laga sameeyey harag. Kulan wacan oo wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay akhyaarta hawada nagala socotaay. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad la socotaan. Kobci Garaadkaagana waa barnaamij ay maalgelinayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaa barnaamijkan uu fursad u siinayaa bulshada inay ka qayb qaataan, kuwooda ka qayb galana ay helaan abaalmarin lacageed. Waxaa kaloo barnaamijkan bulshadu ay ka heli kartaa oo ay ka helaysaa aqoon kororsi. Ramadaan kastana barnaamijkan waxaa kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ka qaybgalaha xiga ayaa markan aan u baaqi doonaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, waan dhowahay.
Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ah ee aad kala socon jirteen Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka.
Waa ogay, waa kula socdaa.
Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Ha.
Magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Magaalada Hargeysa.
Magaca igu celi.
Samsam Cali Cismaan.
Samsam
Cali Cismaan, ha.
Samsam Caliyay, soo dhowo baanu ku leenahay. Magaalada Hargeysa aad nagala socotaa?
Ha, waan dhawa.
Waxaad nagala soo hadlaysaa magaalada Hargeysa?
Ha.
Ma TV gaad nagala socotaa mise idaacadda?
TV walaalmay.
Soo dhowo baanu ku leenahay. Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa.
Okay, waahay.
Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg soonka ugu fadli badan. Sheeg soonka ugu fadli badan. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waa soonkii Nebi Ciise calayhi salaam.
Hay.
Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waa soonkii Nabi Muuse calayhi salaam.
Hay.
Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waa soonkii Nebi Daa'uud calayhi salaam.
Waxaan su-aasha doorashada saddexaad.
Oo ah soonkii Nebi Daa'uud.
Ha.
Waa hagaag, doorashada saddexaad ayaanu ku eegi doonaa. Hambalyo ayaanu ku leenahay, waad ku guulaysatay su-aashaasi jawaabteeda saxda ah.
Hay walaal.
Kobci Garaadkaaga ayaad la socotaan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa gabagabo ku dhow qeybta dadweynaha dhinaca telefoonada nagala soo xidhiidhaya. Ka qaybgalaha xiga ee markana dadweynaha dhinaca khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya ayaan u baaqi doonaa. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa Maxamed Nuur Xasan oo kala soo hadlaya Maroodi Jeex, gobolka Hargeysa.
Maxamedow, soo dhawow baanu ku leenahay. Ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
Maye, idaacaddan idinkala socdaa.
Waa hagaag, soo dhawow. Kobci Garaadkaaga hore ma uga qayb qaadatay?
Aa, in badan adigu marar waan gargaraacay, laakiin caawa un baa nasiib u yeeshay inuu isoo galo.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baanu ku rajeyneynaa iyo inaad ka mid noqoto guulaystayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa. Su-aasha ayaanu kuu bilaabaynaa.
Haye, waan dhaweyay, bilo.
Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg qarnigii ay joogeen Yaajuuj iyo Maajuuj. Sheeg qarnigii ay joogeen Yaajuuj iyo Maajuuj.
Haye.
Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa casrigii Khadar, doorashada labaadna casrigii Daawuud, doorashada saddexaadna casrigii Dulqarnayn. Doorashada saddexaadna casrigii Dulqarnayn.
Doorashada labaad oo ah Dulqarnayn.
Doorashada saddexaad weeyaan casrigii Dulqarnayn. Doorashada koowaad waxay ku leedahay wuxuu casrigii Khadar, doorashada labaadna casrigii Daawuud, doorashada saddexaadna casrigii Dulqarnayn.
Doorashada saddexaad oo ah casrigii Dulqarnayn.
Waa hagaag, waxaanu ku eegi doonaa jawaabtaasi, sidaasina sax ayay ku tahay. Hambalyo ayaanu ku leenahay Maxamed, waxaad ka mid noqotay ka qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga kuwooga guulaystay ee heli doona caawa abaalmarinta lacageed ee 50,000 ee shilinka Somaliland. Ka qaybgalaha xigaha ayaa markan aan u baaqi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ramadaan kariim. Soo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Hallo.
Waan kula socdaa, khadka telefoonka igala soco.
Waan ku maqlayaa walaal.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Safiya Aadan baa la yidhahaa, waxaan kala soo hadlayaa Hargeysa.
Safiya Aadan. Safiya, ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
Maya, waxaan kaala socdaa ilaacadda.
Waa hagaag, soo dhowo baanu ku leenahay. Kobci Garaadkaaga hore ma uga qayb qaadatay?
In badan baan ka qayb qaatay walaal, laakiin nasiibka caawa unba iisoo gala.
Markaa ka qaybgalayaasha miyaad ka mid noqotay barnaamijyadii hore ee Kobci Garaadkaaga dadweynaha khadka telefoonka nagula soo hadlayay?
May.
Laakiinse waad la socon jirtay?
Ha, waan la socon jiray in badan.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baanu kuu rajeyneynaa.
Insha Allah.
Su-aasha ayaanu ku bilaabaynaa. Su-aashuna waxay ku leedahay: kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay weydiistay inuu arko? Kuma Ayuu ahaa nebigii Ilaahay weydiistay inuu arko? Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxa uu ahaa Nebi Saalax calayhi salaam. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waxa uu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Doorashada saddexaadna waxa uu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam.
Iigu soo celi, walaalo.
Su-aasha lagu weydiiyey waxa weeyiin nebigii Alle weydiistay inuu arko. Nebiga ayaa nebi ka mida nebiyadii Alle soo diray ayaa waxa uu weydiistay Ilaahay, ayuu wuxuu yidhi: "Allow, inaan ku arkaan doonayaaye, iskay tus, Allow." Mayla socotaa, Safiya Aadan?
Ha, walaal.
Markaa nebigaasi waxa uu ku jiraa imaka kii ka saxdii waxa uu ku jiraa nebigii weydiistay Alle inuu arko saddexdan doorasho oo aanu ku siinay oo ah saddex nebi.
Nebi Muuse, walaalo, Nebi Muuse aan ku adkaysanaya.
Doorashada saddexaad oo Nebi Muuse ah.
A.
Doorashada saddexaad ee dooratay ayaanu ku eegi doonaa. Sidaasina sax ayay ku tahay oo nebigii Ilaahay weydiistay inuu arko waxau ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Kobci garaadkaaga ayaa aada la socotaan, akhyaarta hawada nagala socotaa. Mar kale waxaanu idin leenahay wacanoo wanaagsan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan ku kulannaa 10-ka caweysnimo ee habeen kasta. Tan iyo inta laga gaadhay 11-ka caweysnimo hawada waynu ku guda jiri doonaa. Waxaa soo dhammaanaya qeybta hore dadweynaha khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya. Ka qaybgalahan ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Halow, soo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Nuur oo Arrayaanba jooga.
Ibraahim Nuur oo nagala soo hadlaya deegaanka Carayaambo.
Haa hey.
Soo dhowow baanu ku leenahay. Carayaambo iyo deegaanka Carayaambo see lagu ahaa?
Waa lagu barwaaqaysan yahay, waa lagu nimcaysan yahay.
Roobku ma idin helay?
Ha, wuuna helay, aad buu wuuna helay, ha.
Waa hagaag. Ma raadiyaad igala socotaa mise telefishinka?
Raadiyahan kaala socda.
Soo dhawow. Kobci Garaadkaaga hore ma uga qayb gashay?
Waa in badan baan ka qayb galay, hase ahaatee caawa imiga horteeyimay suuro gelin.
Markaa waad la socon jirtay, laakiin hore ugamaad qayb gelin oo dadweynaha khadka telefoonka weli nagalamaad soo xidhiidhin.
Hore ugamaa qayb gelin.
Haye, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa. Su-aashaan kuu bilaabaynaa.
Haye.
Su-aashuna waxay ku leedahay: sheeg mid ka mid ah dhibaatooyinka xashka iyo cimradu dawada u yihiin. Sheeg mid ka mid ah dhibaatooyinka xajka iyo cimradu ay dawada u yihiin.
Haye.
Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxa weeyaan xanuunka, doorashada labaadna faqriga, doorashada saddexaadna geerida.
Geerida ayay u yihiin, geerida saddexaad.
Su-aasha lagu weydiiyey haddii mar kale aan kugu celiyo, maadaama aad idaacadda igala socoto, waxaa lagu weydiiyey arrimaha xajka iyo cimradu ay dawada u yihiin.
Haye.
Ee dhibaatooyinka ah marka dhibaatooyinka dadka soo gaadha ee xajka iyo cimradu markaa ama la xajiyo ama la cimraysto ay dawada u yihiin. Waxaa lagu weydiiyey oo doorashada koowaad ay tahay waxa lagu yihi waxa ay dawo u yihiin xanuunka, doorashada labaadna faqriga ayay dawo u yihiin, doorashada saddexaadna geerida.
Haye, geerida taa saddexaad oo geerida.
Oo ta saddexaad oo geerida ah.
A.
Waa hagaag, nasiibkaaga ayaanu eegi doonaa. Sidaasina khalad ayay ku tahay, waxay dawo u yihiin faqriga. Kulan wacano wanaagsan ayaanu mar kale idin leenahay. Qeybta dambe ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee dadweynaha dhinaca online-ka kaga qeyb qaadanaya ee fariimaha noogu soo diraya amaba isticmaalaya lambarka *383# ayaa aan u gudageli doonaa. Qeybta hore khadka telefoonada dadweynaha nagala soo xidhiidhayna intaasi ayay ku dhan tahay. Mar kale waxaanu idin leenahay Ramadaan Kareem, iyo anagoo ku guda jirna barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Hataa hadsee inta aynaan u gudagelin oo aanaan bilaabin qeybta dambe ee dhinaca online-ka, markan waxaad u diyaar garowdaan oo aanu idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah fariimaha shirkadda Telesom la wadaagayso bulshada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal.
Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Soo dhowo baanu idin leenahay mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan ku guda jirnaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxay noo bilaabmaysaa qeybta dadweynaha dhinaca online-ka nagala soo xidhiidhaya. Kobci Garaadkaaga oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaan ku kulanaa 10-ka caweysnimo habeen walba. Waxaad kala socotaan oo kale baraha bulshada aanu ku leenahay ee dhinaca idaacadda iyo TV guba ay ku leeyihiin ee Instagramka, Twitterka, YouTube-ka iyo sidoo kale Facebookaba waad nagala socotaan. Kobci Garaadkaaga tan iyo inta laga gaadhay 11-ka caweysnimo oo qadar daqiiqado kooban ah ay inooga dhiman yihiin ayaynu hawada kusii guda jiri doonaa. Markana waxaanu idiin bilaabaynaa su-aalaha dhinaca dadweynaha online-ka nagala soo xidhiidhaya. Su-aasha markan aanu idiin bilaabayno waxa weeyaan: sheeg mid ka mid ah bilaha sanadka ee ku dhammaada 30. Sheeg mid ka mid ah bilaha sanadka ee ku dhammaada 30. Bilahaan idi weydiinayna waa taariikhda miilaadiga. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waa bisha May, doorashada labaadna July, doorashada saddexaadna bisha Sebtember. Sheeg mid ka mid ah bilaha sanadka ee ku dhammaada 30. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waa bisha May, doorashada labaadna July, doorashada saddexaadna Sebtember. Doorashada saxda ah ayaa dadweynuhu ayaga oo dooranaya waxay isticmaali doonaan lambarka *8*383#. Waxaa usoo bixi doonta su-aasha aanu halkan ka weydiinay. Waxay dooran doonaan jawaabta saxda ah ee saddexdan kay sax ku tahay. Serfarka ayaa u aqoonsan doona qofka ugu horeeya in uu noqdo guuleystaha su-aasha. Halkan ayaanu ka sheegi doonaa lambarkiisa. Hase ahaatee, inta aanan sugin dadweynaha sida saxdaa uga soo jawaabaya, markan waxaan uga faa'iideyn doonaa bulshada oo su-aasha jawaabta saxda annaga ayaa ku dhawaaqi doonaa. Jawaabta saxdina waa jawaabta doorashada ah, doorashada bilaha ku dhamaada taariikhda miilaadiga waxa ay sax ku tahay doorashada saddexaad oo ah Sebtember. Markan waxaanu eegi doonaa boqoleyda dadweynaha kasoo jawaabay. Boqoleyda dadweynaha kasoo jawaabay su-aashaasi tirada ugu badan ayaa khaladay oo ah 65%, taasi oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee su-aasha kasoo jawaaba 65 ayaa khalday, halka 35%na ay saxeen oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee su-aashan kasoo jawaababa 35 ka mid ah ayaa si saxa oo u gartay. Markana waxaanu eegi doonaa guuleystaha su-aasha iyo lambarka usito. Guuleystaha su-aasha iyo lambarka usito ayaanu ku dhawaaqi doonaa. Su-aashaasi aanu idinsoo weydiinay ee ahayd taariikhda miilaadiga bilaha bisha 30 ku dhamaata oo ahayd doorashada saddexaad ee Sebtember ayaa markaasi guuleystaha su-aasha ayaanu ku dhawaaqi doonaa dadweynaha markaasi qaybta online-ka nagala soo xidhiidhaya, waana qofka sita lambarka 4108685. Qofka sita lambarka 4108685, qofkaasi ayaa ku guuleystay su-aashaasi aan idinsoo weydiinay. Su-aasha xigta ayaa markan aan kusii socon doonaa. Kobci Garaadkaaga aad nagala socotaan. Waxaan ku guda jirnaa qeybta dambe ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee dadweynaha dhinaca online-ka ee kaga soo jawaabaya su-aasha ayagoo isticmaalaya lambarka *383# oo ka jawaabaya su-aasha aanu halkan aanu kasoo baahino ayaa si toosa shaashadda mobilkooga uga soo bixi doonta. Ka saxda ayay dooran doonaan. Su-aashana waxay ku leedahay: sheeg maalinta qiyaamaha, sheeg maalinta qiyaamaha sidee loogu dhiibayaa dadka mu'miniinta ah kitaabkooda? Sheeg maalinta qiyaamaha ah sidee loogu dhiibayaa dadka mu'miniinta ah kitaabkooda? Doorashada koowaad waxay ku leedahay bidix ayaa laga siinayaa. Doorashada labaadna waxay ku leedahay midigta ayaa laga siinayaa. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay dhabarka ayaa looga dhiibayaa. Doorashada koowaad waxay ku leedahay bidix ayaa laga siinayaa, doorashada labaadna midigta ayaa laga siinaya, doorashada saddexaadna dhabarka ayaa looga dhiibaya. Haddaba haddii anagu aan bulshada uga faa'iideyno oo jawaabta saxa aanu ku dhawaaqno.
Jawaabta saxda ah ee doorashadani waa jawaabta doorashada labaad oo ah midigta ayaa laga siinayaa dadka muuminiinta ah ee markaasi ku guuleysta maalintaasi. Waxaa kitaabka looga dhiibayaa midigta. Markan waxaanu eegi doonaa boqolleyda dadweynaha. Tirada ugu badan ayaa si sax ah u gartay oo ah 70%, halka 30%na ay khaldeen. Markana waxaanu ku dhawaaqi doonaa guulaystaha su-aasha iyo lambarka sito. Waa qofka sitaa lambarka 633239448. Qofka sita lambarka 06332394448, qofkaasi ayaa noqday guulaystaha su-aashaasi aanu idin soo weydiinay. Kobci Garaadkaaga ayaad la socotaan. Su-aasha xigta markan ayaynu u gudbi doonaa. Dadweynaha dhinaca nagala soo xidhiidhaya ee online-ka ee kaga jawaabaya su-aalaha ayaanu kusii socon doonaa. Kobci Garaadkaaga waa kan aan ku kulanno idinka iyo annagu, waana mid bulshada fursad u siinaya inay ka soo booqdaan oo markaasi ay khadka telefoonada nagala soo xidhiidhaan, sidoo kalena dhinaca online-ka kaga qayb qaataan oo kuwooda guulaystaana ay helaan abaalmarin lacageed. Waxaa kaloo barnaamijkan loogu talagalay in bulshadu ay ka hesho aqoon kororsi, ayagoo nagala socda telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ee nagala socda habeen kasta 10-ka caweysnimo, bil kasta oo Rabadaanana aanu halkan idinka soo gudbino. Su-aasha markaan aanu idin weydiinaynaana waxay tahay: kuma ayaa curiyey maansada Hadhuub? Kuma ayaa curiyey maansada Hadhuub? Doorashada koowaad waxay ku leedahay Xaaji Aadan Afqalooc, doorashada labaadna Ibraahim Gadhle, doorashada saddexaadna Cabdilaahi Suldaan Timcadde. Waxaa lagu weydiiyey maansada Hadhuub abwaankii tiriyey. Saddexdan abwaan ka saxda ah ee tiriyey maansadaasi ayaa markaasi aad ka jawaabi doontaan oo aad dooran doontaan idinkoo isticmaalaya lambarka *383#. Allahu naxariistay, saddex abwaan ayaa markaasi oo geeriyooday ayaa halkan laydinku siiyey oo maansadaasi mid ka mid ah uu leeyahay. Doorashada koowaad waxaa laydin siiyey abwaan Xaaji Aadan Afqalooc, doorashada labaadna abwaan Ibraahim Gadhle, doorashada saddexaadna abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Su-aashu haddaba waxay sax ku tahay markan haddii anagu aanu idinka jawaabno. Doorashada saxda ay ku tahay su-aashaasi aanu idin soo weydiinay ee ah maansada Hadhuub, maansadaasi waxa ay sax ku tahay Hadhuub oo tiriyey abwaan Xaaji Aadan Afqalooc oo ah doorashada koowaad ayay sax ku tahay. Dadweynaha dhinaca nagala soo xidhiidhaya online-ka ayaa markaasi su-aashan aan ugu talagalnay in ay ka jawaabaan iyagoo isticmaalaya lambarka *383#. 69% ayaa khalday su-aashaasi, halka 31%na ay saxeen. Markana waxaanu eegi doonaa guulaystaha su-aashaasi aanu idinsoo weydiinay iyo lambarka uu sito. Guulaystaha iyo lambarka uu sito ayaanu ku dhawaaqi doonaa, annagoo halkan ka yeedhin doonaa qofka sita lambarkaasi. Waxa uu noqday qofka ugu horreeyey ee si sax ah su-aashaasi uga soo jawaabay ee dadweynaha dhinaca online-ka kaga qayb qaadanaya oo ah 38 *383# ayaa markaasi qofka sita lambarka 4143270, qofkaasi ayaa noqday guulaystaha su-aasha. Qofka sita lambarka 4143270, qofkaasi ayaa noqday guulaystaha su-aashaasi aanu soo weydiinay ee ahayd maansada Hadhuub ee abwaankii tiriyey, Allaha u naxariistay, Xaaji Aadan Afqalooc ayaa maansadaasina tiriyey. Kulan wacan oo wanaagsan ayaa mar kale aanu idin leenahay akhyaarta hawada nagala socota ay waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Su-aasha xigta markan ayaan usii gudbi doonaa oo ah: muxuu ku riyooday Nebi Ibraahim calayhi salaam? Muxuu ku riyooday Nebi Ibraahim calayhi salaam? Doorashada koowaad ayaa waxay ku leedahay isaga oo gowracaya wiilkiisa. Doorashada labaadna isaga oo dilaya xaaskiisa. Doorashada saddexaadna isaga oo hijroonaya. Doorashada koowaad isagoo gowracaya wiilkiisa ayay ku leedahay ku riyooday Nebi Ibraahim calayhi salaam, halka doorashada labaadna ay tahay isagoo dilaya xaaskiisa. Doorashada saddexaadna waxa uu ku riyooday bay leedahay Nebi Ibraahim calayhi salaam isaga oo hijroonaya. Su-aashan waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah isagoo gowracaya wiilkiisa. Boqoleyda dadweynaha ka soo jawaabay ayaa markan aanu gudbi doonaa. 78% ayaa si saxa uga soo jawaabay su-aashaasi, halka 22%.
78% ayaa si saxa su-aashaasi uga jawaabay, oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee su-aashaasiba kasoo jawaababa 78 ayaa si saxa u gartay, halka 22%na ay khaldeen, oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee su-aashaasi kasoo jawaababa 22 qof ayaan si saxa u garan oo aan kasoo jawaabin. Markana guulaystaha su-aasha iyo lambarka u sito ayaa halkan aanu kaga dhawaaqi doonaa, waana qofka sita lambarka 0636407584. Qofka sita lambarka 0636407584, qofkaasi ayaa noqday guulaystaha su-aasha aanu idin soo weydiinay. 0636407584, qofkaasi ayaa noqday guulaystaha su-aashaas aanu idin soo weydiinay. Qofka lambarkaas sitaa ayaa noqday su-aasha aanu idin soo weydiinay. Kulan wacan oo wanaagsan ayaa mar kale aanu idin leenahay. Gebagabayo barnaamijku ku dhow yahay. Su-aasha xigta markan ayaan kusii socon doonaa ee aan ugu talagalnay dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya. Doorashadana, su-aashana waxay ku leedahay: imise jeera ayaa magaca doofaar uu ku soo arooray Qur-aanka? Magaca doofaar inta jeer ee uu ku soo arooray Qur-aanka ayaa su-aashana lagu weydiiyey. Doorashada koowaadna waxay leedahay waxa uu ku soo arooray 8 goor ama 8 jeer. Doorashada labaadna 5 jeer ayay leedahay. Doorashada saddexaadna 2 jeer. Dadweynaha online-ka kaga qayb qaadanaya barnaamijka ayaa su-aashan aanu weydiinay. Su-aashaasi ah: imise jeer ayaa uu Qur-aanka ku soo arooray magaca doofaar? Kulan wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Su-aashaasi jawaabteeda saxa ah ayaa markaasi aanu halkan kaga jawaabi doonaa, iyadoo aanu sugi doonana dadweynaha dhinaca online-ka kaga soo qeyb qaadanaya ee su-aasha ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaana ay sax ku tahay 5 jeer oo ah in Qur-aanka Kariimka uu ku soo arooray magaca doofaar. Markan waxaanu eegi doonaa dadweynaha ka barnaamijka ee kasoo jawaabay su-aashan boqoleyda ay u qeybsan yihiin. Boqoleyda dadweynaha kasoo jawaabay su-aashan inta ugu badan ayaa khaladay oo ah 60%, halka 40%na ay si saxa uga soo jawaabeen. Guuleystaha su-aasha iyo lambarka sito ayaa markaan ku dhawaaqi doonaa. Guuleystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 466578. Qofka sita lambarka 436578, qofkaasi ayaa noqday guuleystaha su-aashaasi aanu idin soo weydiinay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qofkaasi ayaa u dambeeyey ama guuleystahaasi ayaa u dambeeyey, oo haatan goorsheegta Afrikada Bari waxay soo gaadhay 11kii caweysnimo. Xilligan oo kalena hawada ayaynu isku macaasalaamaynaa. Guud ahaanba howlwadeenadii kala duwanaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga stuudiyaha idinku sugnaa, Injineer Cabdisamed iyo Injineer Xasan Baanaraama iyo sidoo kale Farxaan Finad Faarax, Cabdi Cumar Jibriil, Cabdiweli Samriye iyo anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xamdulle oo barnaamijka idinla.